Hal su-aal oo aan filayo in loo baahan yahay aan rabnay inaad sawatis nooga dhigto weeyaan tan aan gadaal kaga darayno. Su-aashu waxa weeye, indha shareerka yay midka yaryar ee wejiga qaybna banaynaya, qaybna la arkay, qaybna aan la arkaynin, maxay diinta ka qabtaa? Haddiise marna indha shareerka la xirto, marna la iska dhigo, diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah, indha shareerka xirashadiisu waajib maaha, waa sunno wanaagsan, laakiin waajib maaha. Ka tegitaankiisuna dembi maaha. Haddii ka tegitaankiisoo dhan aanu dembi ahayn, dee marmar laga tegayna dembi maaha. Salaada sunnada marna haddaad tukata, marna ka tagto, dee markaad tukatana haddaad niyo wanaagsanayd ajirkaagaad heli, markaad ka tagtana dembi ma aha. Wax allaalay wixii lagu dambaabaayey waa xaaraam la sameeyo ama waajib laga tegay baa lagu dambaabaa. Sa haddii aynu nidhi wejigii qayb baa la qariyey, qayb baa la banneeyey, waa la wada qariyey, waa la wada banneeyey, wada bannayntu haddayna dembi ahayn, qayb bannayntuna dembi maaha. Dabcan dee hadda idin shareerka la xirto ujeeddooyin badan baa loo xirtaa, asbaabo badanna waa loo xirtaa. Keliya ma aha diin keliya looma xirto, qayb baa caafimaad loo xirtaa intaan ka warqabo, qayb baa magaalo mar loo xirtaa, qayb baa isqarin loo xirtaa, qayb baa ujeeddooyin badan baa loo xirtaa. Qof yaa dantii weeyey keliya waxaan dhahaynaa wejiga daboolkiisu waajib maaha, hadduu bannaanaadana dembi maaha. Hadda adigu qarisana, haddaad sunno iyo sameen niyadaadu tahayna ajir baad ka heli, haddaad dan kale ka leedahayna fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi waay, oo dan kale ka leedahayna ajir ma laha. Marka intaasaan ku dhihi lahaa, wallahu aclam. Wabilahi tawfiiq.
تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.